Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirada kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaan ugu hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen shir socday muddo 2 maalmooda, maanta aan kusoo gebagabeynay xafiiska Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda federaalka ah. Shirkaasoo noogu dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo sii wado is-afgaradka iyo guushaas. Shirkaas waxaan ku falanqeynay arrimo badan oo u yaalay, hor yaalay Wasaaradda Kalluumeysiga guud ahaan ee Soomaaliya oo dhan, ama dowlad goboleed ha noqoto ama tan federaalka ha noqoto. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waa isku wada afgaranay, heshiiskiina waa saxeexnay. Arrimahaasoo uun ku saabsanaa sidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, baddoodaasna loogu ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa dadka sida sharci darrada uga kalluumaysta. Waxaan mar kale mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa wasiirada nagala soo qayb galay shirka, sida wanaagsan ee aan isula afgaranay wixii aan ka wada hadallo danta Soomaaliyeed ku jirtay. Heshiiskiina wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.